صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. صون الكتاب وأكرميه وأثبتي، بنت القرآن بعزة هي بنتنا. والمسلمون جميعهم شرفتهم، فيك الخصال حميدة يا فخرنا. قومي به في الليل صلي.
Waa munaasibadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2022-ka to 2023-ka ee markaska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Riyaadul Qur'aan ee xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Munaasibadda aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa arday soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday soo dhadhaweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasibadani waxaa la maamuusayaa arday kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Riyaadul Qur'aan. Haddaba munaasabad boqoran ayaa saaka uga qabsoontay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata markaska Riyaadul Qur'aan. Waxaana ugu horeyn baa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Riyaadul Qur'aan, Ustaad Cabdinaasir Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu la soo maray markaskan lagu baranayo kalaamka Ilaahay, lagu soo saarayo xufaad Qur-aan aqoon u leh barashada kalaamka Ilaahay. Waxa uu ardayda iyo weliba waalidiintoodaba uu ku dhiirigeliyey fadliga iyo faa'iidada laga helayo barashada kalaamka Ilaahay, waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Markasu Riyaad Alqur'aan, markaska waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii. Madrasadu waxa ay jirtaa muddo 12 sano ah. Waxaa ka aflaxay arday aada u tiro badan. Xafladdan waxay noqonaysaa xafladdii ugu horreysay ee aynu qabsanno ee aynu madrasadda dibaddeeda aynu ku qabanno ayay noqonaysaa. Xafladihii hore waxaynu ku qabsan jirnay markaska dhexdiisa, laakiin maantan waxay noqonaysaa xafladdii ugu horreysay ee aynu ku qabsanno hodheel haddii aan laydhaa. Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad leh. Alxamdulilah baynu leenahay, Ilaahay inoo suurtogeliyey inay xafladda quruxda badan inoo qabsoonto. Tirada ardayda dhigataa madrasadda waxay haatan marayaan tiro gaadhaysa 290 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Fasalada tirada ardayda, tirada fasalada dhigtaa ay madrasadu ka kooban tahay waxay ka kooban tahay sideed fasal oo hablo iyo inama iskugu jira iyo qaybta barbaarinta carruurta KG-ga iskugu jira ayay madrasadu ka kooban tahay. Tirada ardayda maanta qalin jebinaysa ee 30-ka jiis iyo 20-ka jiis iyo 15-ka jiis ee wiilashii gabdhahaba ah waxay tiradoodu maraysaa 45. Ee ardaydii dhammaysa waayaan sanadkii 2021, 2022, maadaama ay xafladdeenu daaran tahay sanad dugsiyeedkii sanadda 2021, sanadda 2022. Xafladda waxaynu ku weyneynaynaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ee sharaf iyo qiimo iyo wanaag inoogu fadhiya haddaynu ummadda Islaamka nahay, oo aynu weyneynayno maadaama aynu nahay ummad Islaam ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa.
Waalidka ardayda quruxda badan leh ee soo garab taagnaa muddadaa dheereed ee sharafta leh ayaan iyagana aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka yar warrami lahaa sooyaalka ay ku jirto amba waayaha ay ku sugan tahay madrasadu. Madrasadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, hadday xag akhlaaq tahay, hadday xag tahay ardayda, hadday tahay waalidka isku xidhnaanta aynu leenahay oo aad u wanaagsan, oo waalid fara badan oo sharafli aad iyo aad noogu xidhan yihiin, hadday tahay xaalka ardayda ku sugan yihiin iyo qaabka Qur-aanka ay ardayda u diyaariyaan ay aad iyo aad ay nagula xidhan yihiin. Waxaa la qori doonaa fasallo dumarka waaweyna oo salaada subax marka insha Allah laga soo baxo iyo gelika dambe casarka marka laga soo baxo, fasallo dadka waaweyn oo dumarka ah oo xifdiga Qur-aanka iyo hingaada ah ayaa insha Allah la bilaabi doonaa. Waxaanu kusoo kordhin doonaa madrasadda insha Allah qaybta KG-ga ah oo ardayda lagu tababari doono oo la bari doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo hingaada ayaan iyaduna xoojin doonaa haddii Alla idhaa. Taana insha Allah qoraalkeyga waa la bilaabi doonaa haddii Alla idhaa. Waxaanu iyadana madrasadda lagu soo kordhin doonaa qaybta tasxiixa ee qolooyinka sadanka qore ee Qur-aanka dhameeyey iyo ina oo wiilal iyo gabdhaba ah, iyagana waa lagu soo kordhin doonaa haddii Alla idhaa. Oo ardaydii inaynu sii dayno un maaha, ardaydii Qur-aanka dhammaysay inaynu idhaahno waa dhammaysay hooye, waa dhammaysay, inantiina aynu idhaahno weelkan un yaxar, inankiina aynu idhaahno suuqaaga gal ama bareefad baan kugu daraya. Arrinkaasi ma qurux badnaa, waayo waalid, shayga qur ee noloshaada ah waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ee adigana aakhiradaada ah ee dhammaan aakhiradeenna ah ee dhammaanina wala anfacaya weeye. Inaan ilmaheenna intay nool nahay adduunka waa maalmo eh inaynu insha Allah ilmaheenna aynu kusii ogaano wax khayr aynu kusii ogaanaa, maayna waalidiinala mudnayn. Insha Allah waxaynu bilaabi doonaa ardayda qaybta tasxiixa ah ee xifdiga Qur-aanka ah, waayo intan hore ay barteen waa ka diraasuun, ardaygu way akhrinayaanun, laakiin xifdi maanta arday ay hayaani way yar yihiin. Waxaynu bilaabi doonaa qaybta tasxiixa ah. Waalid, madrasadan waxay ku dhisan tahay tashigeenna, madrasadan waxay ku dhisan tahay ka warharkaynu iska warhayno, madrasadan waxay ku dhisan tahay fikirka iyo wanaagga ay nagula garab joogtaan ayay madrasadan maanta heerkaa ku maraysaa muddada 12-ka sana ah.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Riyaadul Qur'aan ee maanta munaasibadan baqran lagu qabtay hoteelkani ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha markaskoogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم يظلمون. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
Amaama waxaa laga soo wariyey inuu yidhaahday, Ilaahay ka raali ahaaday, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam: akhriya Qur-aanka, fa inahu yaati yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi, isagoo maalinta qiyaamaha wuxuu shafeeco qaadayaa kii saaxiibka lahaa. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Cuthmaan binu Cafaan waxaa laga soo wariyey inuu yidhaahday, Ilaahay ha u naxariistee, khayrukum waxaa niigu khayr badan man tacallama alqur'aan, qofkii qur-aanta barka, wacallamahu, dadkana sii bara.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين.
Cumar bin Khadaab waxaa laga soo wariyey inuu yidhaahday: in Allaha, Ilaahay, yarfacu, kor buu ugu qaadaa, bihaada alkitaabi, kitaabkan, dad, dadna hoos buu ugu dhigaa. وعن عائشة رضي الله عنه قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وماهر به مع سفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فهو عليه شاق له أجران.
Caasho waxaa laga soo wariyey, Ilaahay ka raali ahaaday, inay tiraahday rasuulka Ilaahay caley naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee: alladii yaqra'u alqur'aan wahuwa maahirun bi, kii Qur-aanka akhriya si fiican, maca safaratin kiraamin barara, wuxuu la soconayaa ulaa'ika kiraamin barara, waaladii yaqra'u alqur'aana can wayatatactac, kii Qur-aanka akhriya jajabiya, wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan, dushiisa waxaa aaday laba ajar.
ما حكم علم التجويد؟
فرض الكفاية، والعمل به فرض العين على كل مسلم ومسلمة من المكلفين. كم وجه للنون الساكنة عند أول السورة؟
في أربعة أوجه. ما هو الإظهار؟
إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. كم حروف الإظهار؟
ستة أحرف. ما هو الإدغام؟
إدخال حرف الساكن في حرف متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا مشددا. كم حروف الإدغام؟
ستة أحرف.
سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoomayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo ufan. Waxaa la jibboonayaa jawi qaaliyo wacan, kalladeebaheenba maanta buuxdo oo suban, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan. Haakadaalinow dabaaldeg, dabshido durbaan utum, haaka soomin, haaka leexan, dan unbaa abaal kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayral uban. Maanta waa maalinta uuda soobay badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadaliilalan, hurdadii ka cagnayo ka hayaana meel dadan. Wax dhaxan dartii lumayo oo dulqaadaliilalan, wax dhaxan dartii u saxday meel habaas la ooban. Guusha waxaa noo horseeray galladaasi waa qalin imtigay sugnaynaye. Gurtigiinu maydhan, caqligiinu waa maran, gaabagiinu waa xidhan, ma hadday signaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta uu dasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla wayna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheega hoos tagan, aabbahay udgoonkireerkow, aabba qaaliyo wacan, taladaada mid lamida waligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalinta hurda soomayn badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan.
Ubixii dalkeena hooyo iga qaado mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Halka waa waxaad weyn lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeenu maanta daashaday muran? Raajadii dalkeena hooyo iga qaaday mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Halka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran.
Maanta waa
maalintaan uu tasoobay badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan.
من هو معبود حقا وحده؟
الله هو معبود حقا وحده.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيء.
وما الدليل قوله تعالى؟
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما هو كم أركان الإسلام؟
خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
كم أركان الإيمان؟
ستة.
وما هي؟
الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
ما هو الأساس الإسلام؟
هو شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
من هو الرسول صلى الله عليه وسلم؟
هو محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام.
من هو خاتم الأنبياء والمرسلين؟
هو محمد عليه الصلاة والسلام.
ما هو اليوم الآخر؟
هو يوم القيامة.
من يحاسب الناس يوم القيامة؟
الله يحاسب الناس كل عباده يوم القيامة.
أين يدخل المؤمن؟
يدخل الجنة.
أين يدخل الكافر؟
يدخل النار.
أنت الكريم، أنت العظيم، يا ذا العلا يا ذا المقام، أشرق لنا شمس السلام وطمئن القلب المضام، وارفق بنا وارحم بنا، وارفق بنا وارحم بنا، وامنن علينا بالوئام، واكتب لنا سبل السلام، واكتب لنا عمرا به حسن البداية والختام. أنت العزيز، أنت القدير، يا حافظ الفضل السلام. أنت الودود، أنت الغفور، أنت الودود، أنت الغفور، فاقسم لنا عيش الكرام، واكتب لنا سبل السلام.
Abuuro sanadka uu ahaa 3 bil ka dhimay sadkeeda igu xambaarto, caloosheeduna saba iyo saldhig ahaydoo suuban bay lahayd. Suudiga kuleelka iyo samaha qabowga iyo sar bay noqotay idadeediisu.
Horaadkaaga saxadara caanaha ku sugan.
Caadi u akhri.
Horaadkaaga saxadara caanaha ku sugan baa soori ahaayo, sida hawla dhaashaad ii saartay dhabarko. Dhabtaada sariir iyo sari lagu gamaayo, suman sahan lagu gamaayo. Horaadkaaga ruuxdii, horaadkaaga ruuxdii, suudiga kulaylkiisa amaha qadowgii sida saar bay noqotay dadayso sida horaadkaaga saxada caanaha ku sugan. Horaadkaaga saxada caanaha ku sugan baa sooriyahay.
Sida awr la dhaanshaad ii saartay dhabarka oo dhabtaaduna sariir iyo salibay ahaayeen, saa lagu gamayo, saa lagu gamayo, dhabtaaduna sariir iyo saa lagu gamayo, sida horaadkaaga saxada le caanaha ku sugan baa sooriyi ahaayeen.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, maamulayaal iyo weliba macallimiin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxaana ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda geliyey sidii ardaydani ay u bari lahaayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba culumtiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Qofka Qur-aanka akhriya ee barta ee ku camal falo waxaa ku jira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ardayga Qur-aanka bartay in maalinta qiyaamaha loo xidhi doono taaj. Taajkaas uu ayuu Rasuulku sal ly slam leeyahay iftiinkiisu uu ka iftiin badan yahay iftiinka cadeedda. Waa taaj baa loo xidhaya ilmihii Qur-aanka bartay ee waalidkiis Qur-aanka kula dadaalay. Waalidkii baa soo hadhay, waalidkiisna waxaa loo xidhayaa xullatayn, waalid isku joog aan adduunyada hore loogu arag oo aakhiro lagu arki karo. Dee ma qiyaasi karno isku jooggaa halkaa aakhiro yaalla ee adduunyada laga heli karin qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khalqigiisa oo dhan, makhluuqaadkii awal iyo aakhir baa isugu imanaya halkaa. Waalidkii ilmihiisa Qur-aanka baray waxaa lagu sharfayaa in loo xidho isku joog aad iyo aad u qurux badan oo dadku saa u soo wada kamanayaan oo dadku saa u soo wadaegaya maalintaa. Dabeetana waalidku wuxuu odhanayaa: "Bima kusina?" Maxaa lalagu huwiyey? Maxaa isku joogga lanoogu xidhay? Dabeetana waxaa la odhanaya: "Biakhdi waladikum alqur'aana." Waxaa la idinku xidhay isku jooggan ilmihiinii aad barteen Qur-aanka eed kula dadaasheen, tacabka iyo daalka aad u marteen, ayaa maanta waxaa laydinku abaalmariyey in makhluuqaadkaa hortooda labadiina waalid in isku joog laydinku xidho.
Taasayna ku heleen. Markaa waalidku inayna ka caajisin oo ayna ka daalin ayaa fiican, inay ilmahooda qur-aan kula dadaalaan oo ay baraan oo ay wax tacabka ay ku bixiyaan, ayna ka caajisin. De waa tii horena loo odhan jiray afar baa qur-aanka lagu bartaa. Waxaa la odhan jiray macallin qur-aana, arday qaariya iyo aabe wax hura iyo hooyo intaa iyaduna kala hayso dee ilmihii diyaarinaysa. Afartaasa qur-aanka lagu bartaa baa la odhan jiray. Marka kolley baaraka Allahu fiikum, afartii waan haynaa, laakiinse dadaalka aanu intaa kasii siyaadano oo waalid walowba ha ka caajisin inaad ilmahaaga qur-aanka kula dadaasho. Halkaa haddaan ka imaado dhankii ardayga oo ardaygii dadaalka bixinayay ee kitaabka Ilaahay ku dadaalayay ahna waxa ugu qiimaha badan dadaal lagu bixiyo, muxuu helayaa? Rasuulku sal alay slam wuxuu ku sheegay xadiis: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxayd ku khayr badan buu rasuulku leeyahay qofka qur-aanka barta kuna camal fala, dadkana sii bara. Ardaya, haddaba waxaad ogaataa qur-aanka markaad baranayso dadka adiga ugu khayr badan. Taasi waa bishaaro rasuulku sal alay slam kugu bishaaraynayo. Ha kana caajisin, una sabir dhibaatada iyo waxa kaaga imanaya intaa baraysid qur-aanka. U rafaadaysaa, u daalaysaa, u tacbaysaa, waqtigaad imanaysid ku bixinaysid, intaa waa ardaygu u dulqaato. Rasuulku sal lay slam xadiis kale lagu bishaareynaya ardayda qur-aanka baranaysa inuu rasuulku yidhi qofka akhriya xaraf ka mid a xuruufta qur-aanka inuu leeyahay xasano, xasanadaasoo u dhiganta ajrigaasoo u dhigmaa 10 ajri buu dhigmaa. Laa aquulu buu rasul sal lay slam, odhan maayo alif laam miim xarfun odhan maayo. Bal derajada u fiirsan walaa, baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yidhi rasuulku odhan maayo alif laam miim, waxa isku odhanaya waa xaraf ma aha, laakiinse alifun xaraf buu yidhi. Alifku waa xaraf ajir gaaruu leeyahay, walaamun xarfun wa miimun xarf. Saddexdaa xarafood akhriday ardayow, mid waliba wuxuu kuu leeyahay ajri u gaara oo 10 xasanaa lagugu dhufanaya, cidduu Ilaahay doono uga badinaya. Haddaan soo koobo u noqdo dhanka macallimiinta, macallimiintana waxaan ku baraarujin lahaa inay iyaguna u sabraan oo ay u dulqaataan shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshadooda, iyagoo tacabkiiyo wax kastoo kaga imanaya u dulqaadanaya. Iyagana waxaan xasuusin lahaa hal xadiis. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatha. Markuu ibni aadamku dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi uu ku anfaco oo bulshadiisa uu ku soo kordhiyo oo ugu taga qabriga oo uga daba imaada oo ajrigiisa u socdo. Markuu macallinkii ilmo keliya qur-aankii baro, ilmahaasna mid kale sii baro, kaasna mid kale sii baro, ilaa inta dee aakhiro laga gaadhayo, macallinka ajrigaas isagu u soconaya.
Haddii salaad la iskugu yimaado, cidda ugu horeysa ee safka gelaysa ama hogaaminaysa salaadu waa qof xaafidulqur'aan. Hadday rag isku yimaadaan iyo dumar oo masaajid lagu tukanayo, cidda la qadimaya u horeysaa waa xaafidulqur'aan. Aqoontii kaloo dhan la tixgelin maayo, qur-aankaa la tixgelinaya. Qodobka labaad waxa weeye oo rasuulka sal alla alay slam ayaa yidhi: ya Ummu lqowma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxa ugu horeynaya oo tujinaya salaada qofka qur-aanka Ilaahay ugu yaqaana. Hadday qur-aankii ka sinmaan, waxaa la eegayaa fa aclamuhum bisunna, sunnada rasuulka ka ugu yaqaana ayaa la eegayaa, ilaa aakhir alxadiid. Qodobka labaad waxa weeyaan ee sharafta iyo karaamada uu leeyahay qofka qur-aanka bartay, annahu yuqadamu calaa gayrihi fi lqabri. Haddii uu qof xaafidulqur'aan ay dhinto, qof kalena uu la dhinto oo hal xabaal lagu wada aasayo, waxaa la horraysiinayaa qofka qur-aanka yaqaan. Adduunyadana isagaa ku horeeya, aakhirana isaga ayaa ku horeynaya, qabrigana isaga ayaa markaa waxa weeyaan la horraysiinaya. Waa haddii markaa la awoodi waayo labadii qof in markaa laba qabri loo kala qodo, qabri ay wada keensato in lagu wada aaso, waxaa la horraysiinayaa oo iilka la hordhigayaa qofkii qur-aanka markaa waxa weeye yaqaanay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, yuqadamu fi limaarati waalri'aasati idaa daaqa xamlaha. Innagu maanta macallinka qur-aanka ama dadka qur-aanka yaqaana keliya waxaynu ku ognahay madarasadaha iyo muxuu ahaa masaajidda, laakiin qofka qur-aanka yaqaanee macnihiisa yaqaana isaga ayaa inuu mudan inuu ummadda madax u noqdo. Waa la fahmay soo maha? Isagaa ummadda inuu madax u noqdo mudan oo la doonayaa isagu inuu markaa waxa weeyaan madaxtinimada Maanta hadduu nin xaafidulqur'aan isa soo sharxay, maxaa la odhanayaa? Wadaadadii baa isa soo sharxay maanta, wadaadadii baa meesha. Wadaadka yaa u diiday inuu markaa ummadda hogaamiyo? Haddii uu aqoonteedii leeyahay, kartideediina leeyahay, isagaa ugu mudan. Ina khayra man istaajarta alqawiyu amiin. Qofkii markaa qur-aanka yaqaanay baa la horraysin, laakiin shardi baa ku xidhan: idaa daaqa xamlahaa, hadduu awooddaa leeyahay oo karti iyo mas-uuliyad uu leeyahay oo uu qaban karo markaa, leanna waa ammaano. Tusaalaan kusoo qaadanaynaa in uu qofka aqoonta lihi ee diinta yaqaana, qur-aanka xaafidka, inuu hogaamin karo ummadda. Maka ayaa muslimiintu jihaad u baxeen. Waaligii iyo badhasaabkii gobolkaa maamulayay baa raacay ciidankii. Magaaladiiba waxaa lagaga tegay nin markaa waxa weyn addoona ayaa mas-uul looga dhigay oo Ibnulbazal, Ibnulabza la odhan jiray. Markaas isaga ayaa markaa intuu waaligii maqnaa badho saabka kusimaha madaxweynaha gobolka isagaa sii ahaa. Arrinkii baa Cumar bin Khadaab loo sheegay. Ninkii waaligahaa markuu yimi buu ku yidhi: ma reer Quraysheed iyo dadkii markaa muslimiintii Maka ku noolaa ma nin addoona ayaad madax uga sii dhigtay? Markaasuu yidhi: haa, nin addoona ayaan madax uga dhigay. Laba sababood baanan ku doortay buu yidhi inuu madax ku noqdo: innahu qaari'un likitaab illah wa caalimun bilfaraa'id. Kitaabka Ilaahayna waa xaafid, waa qaari yaqaano macnihiisa, cilmiga dhaxalkaee bulshada lagu kala xukumayana isaga ayaa aqoon u leh buu yidhi. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: waxaan maqlay nabigeena sala Allahu calayh wasalam isagoo le: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur-aanka dad buu kor ugu qaadayaa, dadna hoos baa loogu dhigayaa. Kuwa qur-aanka kor loogu qaadaya waa ayo? Waa kuwa adduunka markay joogeen ku dhaqmay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hoggaansamay ee qur-aanka markaa waxa weeyaan hoggaankooda uu noqday. Qaarna hoos baa loogu dhigayaayo, waa kuwii daaqadda ka tuuray ee qur-aanka baran waayey ee ku dhaqmi waayey. Qodobka afraad waxa weeyaan mansilada xaafidulqur'aanku. Xaafidulqur'aan, qofka qur-aanka xafidsani, jannada marka la tago hal shay baa lagu tartami doonaa. Masalada iga qora: hal shay baa lagu tartamayaa jannada marka la galo, rag, dumar, yar, weyn. Maxaa la odhan doonaa? Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofkii qur-aanka yaqaanay waxaa lagu odhanayaa: iqra, qur-aankii bilaaba. Dhammaan dadkii jannada gale baa la qur-aankii wada bilaaba, rag iyo dumar. Warqa, kor u raaca tabadihii jannada iyo salaankii jannada raaca. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunya.
Qofka qur-aanka xambaarsani waa uu ka duwan yahay qofka aan qur-aanka aqoonin, waayo waa la ceebeeyey qofka qur-aanka xambaarsan ee aan ku dhaqmin. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran baa lagu tilmaamay. Waa dameer kutub lagu raray. Dameer kutub lagu raray ma yaqaano waxana uu sido iyo waxaana uu xambaarsan yahay, macnaha uu leeyahay iyo waxa uu farayo iyo waxa uu ka nahiyayo. Waxaa la doonayaa in aad noqotaan dad ku sifooba qur-aanka kariimka ah waxa uu ku jiro, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka. Caaisha radiallahu canha markii la weydiiyey akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka. Marka waxaa loo jeedaa 30 jis oo meel socda ayuu ahaa. Maxaa laydinka doonayaa nimankiinaa yaryar aa iskaba gaagaabnaataane inaad noqotaan dad waaweyn oo 30 jis oo meel socda ah, habluhuna sidaas oo kale, oo tallaabadoodu ay miisaaman tahay oo aan baygac baygac u soconin oo si miisaaman u socda. Waayo walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fil ardi marxa baa layidhi. Luqmaan Al-Xakiim markii uu inankiisa waaninayay, akhlaaqda wanaagsan iyo tilmaamaha iyo sifooyinka fiican oo u tilmaamayay, wuxuu ku yidhi: ha dhabankaaga si ha u maroorin oo ha isweynaynin, dhulkana ha isweynaynin. Innaka lan tabluqa aljibaala tuula, innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Qof kastoo isweyneeya dhulkana jeexi maayo, buurahana dherer ku gaari maayo. Marka waxaa la doonayaa qof mutawaadica oo isdhuldhiga. Isdhuldhiga maaha isdullayn maaha, waa qof dareemaya wanaag iyo sharaf inuu leeyahay oo aan Midda kale, iska sarraysiinaynin dee dadkiisa iyo dadka wanaagsan, laakiinse wuxuu iska sarraysiinayaa wax alla wixii xumaana ayuu iska sarraysiinayaa.
Macallimiintu shaqada ay hayaan shaqo yar ma aha. Waxa ugu adag shaqooyinka ay hayaan ilmihii yaraa oo madrasada loo soo diray oo ina cidi ogeyn ma Qur-aan buu xifdiyey, miyuu wax akhriyey, miyuu xalay isdiyaariyey, darayskiisii ma nadiifba, ayaa waxaa loo soo dirayaa madarasada. Waxaa daba socotaa hooyadii ama aabihii oo le inankaygii ama inantaydii ardaybaa waxaa ku sameeyey. Hadda isagiiba ma diyaarsana ilmahan yari. Dulqaadkaas ayay macallimiintu leeyihiin. Runtii waxay isku dayaan inayna dejiyaan, isqaboojiyaan, dhaliilaheenna wax badan ay qariyaan. Runtii waxaan leeyahay macallimiinta, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ma aha shaqadaad haysaan shaqo yar. Ilaahay jasaa'igeeda ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan runtii halkan ka ammaanayaa maamulka madarasada, Macalin Cabdinaasir. Runtii waxaan leeyahay abaalkiisa ma gudi karno haddaynu nahay waalid. Wuxuu yahay aabbaha ay carruurtu ugu tagaan meesha. Runtii waa macallin xoog iyo maamul u dulqaad badan. Runtii macallimiintiisuna kama dhacaan. Oo waxa weeyaan macallinku markuu haysto role model ama qudwad, qofuu ku daydo hadduu haysto, runtii looma warwarayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka madarasada ee nala ababiya, nala barbaariya ubadkaa yaryar, nagula qora wixii aanu doonayno in lagu qoro. Runtii abaalkiina waxaan leenahay Jannat Alfirdows alacla Raxmaanku ha ka dhigo, iyagana Ilaahay idinka dhigo kuwa maalin maalmaha ka mida aad aragtaan bulshada iyagoo magac ku leh oo aad tidhaahdaan kaasi waa ardaygaygii anigu aan soo saaray. Runtii ammaan bay kuugu filan tahay. Ta kale waxaan leeyahay hadalkayga qaybta kale, ardaydan midigtayda iyo bidixdaydaba fadhiya ee iskugu jira gabdho iyo wiilal, waxaan leeyahay waxaad tihiin ina kuwii xambaaray kitaabka Ilaahay. Dadka waad ka duwan tihiin, la mid ma tiidin. Hablaha ayaan si gaara u dardaaraya: waxaad ahaataan muxajabiin, waxaad ahaataan hablo dhowrsoon oo tallaabada ay qaadayaan, xagga ay u socdaan, hadalkooda intuba miisaaman yihiin. Noqda qaar macallimiintoodu ku faanaan, waalidkoodu ku faano, lagu farxo insha Allah biidnillaah. Ilmaha yar ee gurigiina ka soo baxaya adiga ayaa u ah ku dayasho. Hadalkaagu eeganayaa, qaablabiskaagu eeganayaa, dhaqdhaqaaqaaga oo dhan wuu la socdaa, aduu kaa koobiyeynaya. Noqda qaar laga koobiyeeyo wax fiican, u qalma kitaabka Raxmaanka ah, inay isxambaaraan waalidkooda iyo macallimiintoodana dadaalkooda aan ka dhigin habaan manhuura.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa la maamuusay 25kii arday ee ahaa xufaadda Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo soo xiftiyey 114ka suuradood ee 30ka jisa Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 20 arday oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka uu maamulku ku maamuusay hadiyada iyo weliba shahaadada ifaadada, halka si boqro loo maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay, islamarkaana noqday afartii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Riyaadul Qur'aan. Ardaygii ku suntanaa akhlaaq wanaagga ayaa sidoo kale maamulku ku maamusay intii munaasabaddu socotay. Maamulka markaska Riyaadul Qur'aan ayaa dhankiisa maamuusay martidii iyo weliba waalidiintii sida agalla'aanta u soo barbar istaagay horumarka ballaadhan ee ka socda markaska Riyaadul Qur'aan. Markaskan ayaa ka mida maraakista faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaanu sannad kasta soo saaraa arday kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.